Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aa nagala socotaan dunida dacaladeeda, waa stuudiyaha koowaad ee telefishinka Sahan ee magaalada Hargeysa. Stuudiyaha waxaa marti noogu ah maanta aanu jecel lahay inaan kusoo dhaweyno, annagoo ixtiraam badanna u hayna, Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Somaliland. Suldaan, kusoo dhawow Sahan TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Suxufiga ruucadaaga ah heelo, waa kusoo dhowahay walaal, adiga iyo stuudiogaaga aad iyo aad kugu qiimo badan, waana mahadsantaha.
Suldaan, waa kaga mahadnaqaynaa inaad waqtigaagana siiso iyadoo howluhu iska badan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa, inta badanta siyaasiyiin baa mala istuudiyaashii lagu arkaa, salaadiintu waa ku yar yihiin. Waxaan jeclaan lahaa inaanu, maadaama arrimihii Ceelaf Weyn ay soo dhammaadeen, arrimo badan oo kalena dalka ay taagan yihiin, xiliyadan dambena salaadiintu maxay ahayd, waxaa u badana dadku imika hadal hayaa ay salaadiinta yihiin. Bal marka horeyse inaan kuu soo dhaweeyo, bal nabadii Ceelaf Weyn way soo xidhantay, in maxaydan horena waad u tagtay deegaankaasi, soo xidhitaankaas iyo nabadda culayska badan la geliyay iyo weliba dowladda Ciro oo ku guuleysatay inay arrinkaa soo afjarto, bal sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore waa bogaadinayaa, waa ku mahadnaqaynaa Ilaahay baan subxaanahu watacaala awal ugu mahadnaqaynaa nabadeynta meesha inaga soo xidhantay. Waxaan leenahay Ilaahay wadaa ku mahadsan, Ilaahu runtii noo suurtogeli, Ilaahu subxaanahu watacaala noo xaqiiji, Ilaahu noogu sug ayaan leenahay. Ilaahay baan baryaynaa, aad iyo aad baana Ilaahay subxaanahu watacaala saga qaadir ugu mahadsan yahay. Runtii waxaan odhan karayaa waa tallaabo aad iyo aad iyo aad u muhiimsan oo qiimo badan oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Runtii waxaan odhan karaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Doctor Maxamed Cali iyo Somaliland iyo madaxweynaheena, haddaanay ahayn laba madaxweyne oo madaxweynihii ku-xigeenkiisii kalsooni isku qaba, haddaanay ahayn laba nin oo wada shaqaynaya, haddaanay ahayn laba nin oo runtii isa siiyey baawarka iyo magaranaysaye inuu madaxweynuhu wax walba maanta uu asagu sameynayo xor u yahay, waxaas inooma suurtagaleen. Waxaan odhan karayaa meesha waxa ka dhacay waxa weeyaan taariikh aad iyo aad u qiimo badan oo wanaagsan. Ceelafweyn dhibaatada ka taagneed waxay ahayd dhimbiil inugu taagan haddaan nahay reer Somaliland, wakhtigii Siilaanyo joogay, wakhtigii uu joogay Muuse Biixi, ilaa yoomin haada waxay ahayd dhibaato aad iyo aad inoogu mudan, dad walaalaheenna oo wada dhashay oo ehela oo isku abtiya oo isku ilmaadeera oo runtii wada dhashay oo maalin walba waxay ku dhimanayaan la garanay. Waxaan leeyahay runtii tallaabadaas waa tallaabo aad iyo aad u wanaagsan. Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa madax dhaqameedkii hawshaas soo dhameeyey, waxaan u mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, cid alaalay ciddii hawsha ka shaqaysa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu watacaala abaalkiina jannaha ka dhigo. Tallaabadana waxaa ku suntan oo runtii maanta taariikhda ku gelaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan halkan uga faa'iidaysanayaa reer Ceelafweyn, waxaan leeyahay intii dalkeenu runtii marbu waxqabad iyo horumar uu sameynayay, inagu dagaal baan ku jirnay, dibudhacaynaan ku jirnay. Wixii hanti ah ee runtii dalkeenaas maanta Ceelafweyn iyo nawaaxigiisa lagu horumarin lahaa nabadunbaa laga shaqaynay, waxbaba inamay dhaafaynba. Laakiin maanta insha Allahu tacaala mashaariicda lagu dhawaaqay, madaxweyne ku dhawaaqay iyo ta ku dhawaaqi doona madaxweyne ku-xigeenkuba, waxaan odhan karayaa waa bilow, waa bilow. Waxaan doonaya inaan isgaadhno, Somaliland soo gaadho. Waxaan doonayaa Somaliland bariya galbeed ba inay isku mid noqoto. Waxaan doonayaa nimcadu inayna wada gaadho. Waxaan leeyahay walaalayaal nabadda ilaashada. Waxaan leeyahay walaalayaal sidaa laydiin sheegay ee ma runtii hadda laydiga yimid aad ku qaateen ha ka hormarina. Waxaan ku xoojinayaa guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Kaah, kelmadda uu yidhina aad baan u soo dhaweynayaa. Qof dambe oo inaga mid ah oo reer Somaliland ah oo khaasatan reer Celfoon ah oo dhibaato geysta oo qof dila waa in la dilaa si nabadeen u xidhanto. Waayo Ilaahay baa leeyahy subxaanahu wa tacaala walakum fi lqisaasi xayaa, in la isqisaaso nolosheena ku jirta. Marka insha Allahu tacaala walaal waxaan ku cabira ma garanayo, waxaan u arkaa waxay tahay wax weyn oo inoo qabsoomay.
Waa tahay, madaxweynuhu xalay wuu hadlay, press release iyo maxaa yeelay shir jareed oo warbaahinta uu siiyey, wuxuu kaga hadlay arrimaha Ceelaf Weyn baa u badnaa. Sida aad taabatayna laba mashruuc buu taabtay. Mashruuca labaad buu isagu daafuray, mashruuca koowaad wuxuu u daayey madaxweyne ku-xigeenka oo isagu xilligiisa isna shaacin doona ee gobonimo in madaxweynuhu uu samayn karayo labada mashruucba sheego, laakiin saaxiibkii walaalkii oo madaxweyne ku-xigeenkiiba ku ixtiraamay in mashruuca koowaad uu siiyo. Ka labaad isagu wuxuu sameeyey mashruuc farsamada gacanta. Waa markii horreysay deegaamada farsamada gacanta mashruuc in laga sameeyo, ardaydu wax barato oo Tahay carpentrigii ama maxay tahay nijaaradii, hadday tahay plumberkii iyo biyo dhigistii, hadday tahay electricitygii, waxyaabahaasoo dhan arday badan baa kasoo aflixi doonta oo dalka wuxuu qabata, mechanicalkii, engineeringkii. Sidaad u aragtaa mashaariicda madaxweynuhu ku dhawaaqay?
Walaalow, runtii waxaan u arkaa inay tahay guul aad iyo aad u weyn, waxqabad maanta lagu faani karo, waxqabad lagasi u noqon kara. Midda kale, inaga manaahijteena kumaba jiraanba waxbarashada farsamadu. Waxaan u baahannahay Hargeysa, Galbeed, Bari, Burco, Berbera, lixda gobol ee Somalilandba in laga hirgeliyaan u baahanna, farsamada laga hirgeliyo oo qofkii soo baxa isagoo aqoonna leh, technicalna aqoon leh, waxna qabsan karaya. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay mashruucaad ku wareejisay madaxweyne ku-xigeenkana waa mid aad iyo aad u wanaagsan. Laba madaxweyne isku ducaynaya, laba madaxweyne walaaltaa is haya, laba madaxweyne wax isku ogol, aad iyo aad baan u soo dhaweynaya, waana ku faraxsanaa.
Iyada waxaa soo dhammaatay qaramayntii goboladaasi bari, degaamadaasina waa degaamadaad ka soo jeedo, aadna mararna waad ugu noqnoqotay. Xaflad weyn baa magaalada Burco loogu qaban doonaa oo gunaanadkii iyo wixii halkaa ka soo baxay. Arrimahaas maxaad kala socotay qaramaynta, sidayse kuula muuqdaan?
Walaal, horta qaramayntu waxay ahayd shay aad iyo aad u baaxad weyn, dhibaato badan, caqabado fara badan, mashaakil fara badan. Ciddii ku jirtay baa garan karaysa, cabiri karaysa. Waxay ahayd maanta dowladda hadda inoo jirta ee garwadan ka yahay Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Ambasador Maxamed Cali, waxay ahaayeen wax maanta Soomaali Af Soomaali wax ku hadlaa ay la yaabaan oo adduunkao dhan la yaabo. Waxay ahayd aafo ku timid duruuf taagnayd, sababna ay u ahaayeen xukuumadihii ka horeeyey xukuumaddan, dhib fara badan lahaa. Hubkiibaa wuxuu gacanta u galay shacabkii. Waad garan kartaa meel dowlad ka jirto in haddana shacabkii hub sitaan, gawaadhi wataan, tignaga wataan, magaalada la soo gelayaan, mashaakilaadkay leedahay, dad aan asluubtii, tababarkii, ciidanimadii wax badan aan garanaynin. Waxay arrinkaasi nagu ahaa dhaawac weyn, wuxuu nagu ahaa nabadgelyo fara badan badan buu nagu keenay, wuxuu nagu ahaa dhibaato fara badan, amarka may qaadanaynin, marmarka qaarkood accidentku dhexdoodu ka dhacayay. Waxaan u arkaa qaramayntaasi inay tahay shayga ugu weyn ee maanta aanu qabanay. Waxaan u arkaa inay tahay guul aad iyo aad u weyn oo Somaliland u soo hooyatay. Waxaan u arkaa taariikhda madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro ta uu ku geli doono insha Allahu tacaala kuna soo noqon doono inay qayb weyn ka tahay. Waxaan u arkaa waxa meesha ka dhacay wax maanta Somaliland ay dhammaan ku wada faraxsan yihiin. Axsaabta mucaaradka iyagoo runtii aan jeclayn inay ka markhaati kacaan bay qaarkood ka markhaati kaceen waxqabadka aad iyo aadka u waaweyn. Marka waxaan u arkaa walaal waxay tahay wax waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala haleeshiyey, madaxweynena oo ku mahadsan yahay, waxqabadkiisana waxay ka tahay wax aad iyo aad loogu farxo.
Maxaad is leedahay Sultan, maadaama halkaa lasoo gabagabeeyey nabadeynta kale ee beelaha reer Somaliland ee deegaamadaasi degan, sida waxyaabihii Sool ka dhacay oo kale, sidee bay gaxal loogu heli karaa baad is leedahay?
Horta walaalow, arrinka arrin baa igaga sii yaro weyn. Waxa weeyaan Somaliland horta inta aanan Sool gaadhin waxaan u baahanay dhexdeena horta inaan islaaxino. Sool haba inoo dambaysa insha Allahu tacaala, bal wada hadalkeeda, walaalaynteeda, isdhexgalkeeda, bal horta ha inoo dambaysa. Waxa ka muhiimsanoo ka wanaagsan baan u qaba anugu, bal horta Somalilandtana inteenan kale bal xaaladeena inaan dib u eegno. Waxaan arkaynaa oo inoo muuqda in social media laysku adeegsanayo hadallo runtii aad iyo aadaan u wacnay. Anu waxaan islahaa ka daakir ahaan, marka oolaha lagu jiro, doorashada lagu jiro, waxba layskuma reebto oo kursiga la kala riixanayaa, mucaarad iyo muxaafid baa leeyahay, waxa weeyaan dhaleecayn baa laisku jeedinayaa. Wixii markay dhammaadaane la kala guulaysto, kii guulaystana uu ku farxo, kii laga guulaystana uu ka naxo, waa la isku tahniideeyaa, halkiibaa hawsha laga sii qabta. Laakiin Somaliland arrinkaa way ka soo gudubtay. Waxaad moodaa maanta khaasatan beesha dhexe inaanay arrinkii runtii u bislayn. Maantana Somaliland cidda buddigaa u ah waa iyaga. Waayo heelo waxaad garanaysaa Somaliland walaal waxaa ku baxay dhiig fara badan, waxaa ku baxay hanti fara badan, waxaa ku baaba'ay Burco Berbera, Hargeysa, Soomaaliya dhan ba ku baaba'day. Dad badan baa u dhintay. Waxaa loo dhimanayay ee loo balanbalayay ee loo beehoofayay 99%-na beesha dhexa u dhimatay. Soomaaliya inta kale la degan waxa ka dhintay waa wax yaroo kooban bay ahaayeen kaga jira dagaalka. Dhibkaa walaal waxa loo marayay waxay ahayd maanta Somaliland inay xor noqoto, qaran noqoto, oo isku duubnaato, walaalo noqoto. Dadkii dhibkaa u soo maray maanta hadday ku dhiiranayaan iyaga inay dumiyaan waa masiibo dee. Waa masiibo. Dadkii waxaa u soo maray inay maanta u dumiyaan waa dhibaato. Dadkii kale la joogay weliba aan hangalka waxba ku lahayn ila waa ka daayada hayaana, iyaduna waa masiibo kale. Annagaa maanta la xanlaan waa war ka daaya. Walaaltinimadiina ilaaliya, isku duubnaantiina ilaaliya, wadajirkiina ilaaliya. Way inaga dhammaatay qadiyadii doorashadii, wakhtigeeda ha gaadho. Ciddii maanta tartan gelaysa ha gaadho, laakiin maanta waad ogtihiinoo madaxweyne hadda jooga int waxaa u hadhay 5 sano waxlabaa u hadhay. Intaasoo dhan maan qaylinaynaa, maan buuqaynaa, maan dhawaaqaynaa? May, waxaan u baahannahay in madaxweynahana waqti la siiyo, axsaabtu is dhisaan, shacabku xishoodo, dadku walaalinimada la ilaaliyo, laga dhex shaqeeyo. Salaadiintan hadallada xanaftala ku hadlaya, kuwii guulaystay kuwii laga guulaystaba midna ma wanaagsana. Kuwa guulaystana waxa weeyaan haddaad Ilaahay guushii ku siiyey, dee Ilaahayna ugu mahadnaq, walaalkaa ka guulaystana gacanta soo qabo. Soomaaliya inaga badan, inagu filan. Kii laga guulaystay kii guulaystaba Soomaaliyan ka badan walaalow. Nimcada maanta inoo socota inaga wada fara badan. Waxaan oran lahaa salaadiintii guulaysatay ee runtii madaxweynahan hadda talada haya la socotayna, iyaguna runtii waxa weeyaan guusha Ilaahay siiyey yaanay runtii dee xadkeeda dhaafinin oo xanafu yeelin, lagasiga madaxweynahan yaanay dhaawicin.
Oo legasiga madaxweynahana yaanay dhaawicin.
Iyaguna waxaa loo baahan yahay inay walaalnimada ka shaqeeyaan, isku duubnaanta ka shaqeeyaan. Kuwii laga guulaystayna dee iyaguna ha qancaan oo ayaguna ma garanaysaa waqti baa u hadhaye, waqtigoodana ha gaadhaan. Salaadiintii dalkana weeyaane dee ha isku yimaadaan, ha wada shaqeeyaan oo dowladda ha loo wada shaqeeyo, shacabka ha loo wada shaqeeyo, ummadda ha loo wada adeego. Qabiil waxba ina tari maayo, qaran baa wax ina taraya. Dumarkan maanta social media haystana dee walaa raggun baa dhalay, rag baa qaba, rag bay la dhasheen, iyagana ha la yidhaahdo ha ka daayaan oo dumarkana ha xishoodaan oo walaaltinimada ha la ilaaliyo oo waxaan maanta aan ku sugana wax ka bedelaan aan samayno. Waa aragtida anigu aan qabo inta aynanu gaadhin Sool, waayo runtii inagu Sool waxaan gaari karnaa inagoo midaysan oo walaaltinimo ah. Dhibaatadii hore ina gaadhay
Midnimo la'aan bay ku timi.
midnimo la'aan bay ku timid. Mid kalena waan idiin sheegayaayo, haddii markii doorashada lagu jiray khaladaad fara badan dhacay oo khaladaad badan dhaceen beelaha qaarkood ka dhaceen, dee maaha khaladkiina khalad lagu saxo. Khalad khalad ku saxmayno. Shalay waxaasaan samaynaysa, maanta waxaasaan samaynayna macquul maaha. Waxa ka wanaagsan inaan khaladkii sax ku saxno oo khaladkii naga dhacay ee beelaha qaarkood ka dhacay, ama ha noqoto ma garanaysaa buur ha noqoto la galo, ama ha noqoto foolxumo kala dhacay ha noqotee, waa inaan ku saxnaa oo aynu ku saxnaa wanaag ku saxnaa. Waxaan leeyahay maanta Somaliland baa guulaysatay, madaxweynahana waqti aan siino, waa nin wanaagsan oo qiimo badan oo khayr badan oo rajadaan ka qabnaa ay tahay rajo weyn oo maanta Somaliland midnimadeedaan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa waxqabad baan ka rabnaa. Barigu maanta waa baahan yahay, wuxuu u baahan yahay horumar buu u baahan yahay. Burco waxay u baahan tahay horumar bay u baahan tahay, waxqabad bay u baahan tahay. Ceergaaba waxqabad bay u baahan tahay, Sool waxqabad bay u baahan tahay, Caynabo iyo dhammaan Saraar waxay u baahan yihiin waxqabad bay u baahan yihiin. Dhammaan waxaan u baahannahay waxqabadkan maanta looga faa'iideeyo xukuumadda, iyadana mashaariicda waxay haysa insha Allahu tacaala hakaa la geeyo, dadka la soo gaadhsiiyo, walaalnimadeeda laga shaqeeyo, midnimadeeda laga shaqeeyo. Taasay danteenu ku jirtaa, horumarkeenu ku jiraa, wadajirkeenu ku jira. Waxaan kalaan ognahay maanta Somaliland in dagaal aan yareen lagu hayo. Dowladda Soomaaliya ee ka jirtaa waxay maanta wadaa wax aan aad iyo aad u wanaagsanayn. Waxay wadaa foolxumo weyn, waxay wadaa cadowtinimay wadaa. Hadallada runtaan maqlana la sheegaya inay yidhaahdeen in kala garan mayno, laakiin waa hadallo aad iyo aad u xun oon wanaagsanayn oo kala qaybinta Somaliland ah, oo isku dirkeeda ah, oo magaranaysa ka shaqaynteeda mixnadeeda ah. Waxaasoo dhan waxay ku iman karaan in laynaga faa'iidaysto inaga dhexdeena. Laakiin haddaan isku duubnaano oo walaaltinimadeena ilaashano oo qarnimadeena ilaashano, waxaan u malaynayaa inaanay cidna inoo iman karin.
Waa tahay Suldaan, waa mahadsan tahay arrintaas maxay ahayd waayeelnimada aad u soo jeedisay, gaar ahaan beesha dhexe. Waxaa jira sidaad sheegtay salaadiintu waad ka hadasho talaad siisay. Salaadiintu waa laba qaybood bay kala noqdeen, qayb dowladdii hore la socota iyo qayb dowladdan cusub imika la socota. Dadku waxay farta ku fiiqayaan qaybta dowladda cusub la socotaa in ay ahayd iyagu inay mar walba xadhiga dabciyaan oo dadka soo dhaweeyaan, laakiin iyagiiba ay maxay ahayd salaadiin cusub oo la samaynayo oo xukuumadda lagu eedeynayo wasiiradeedu inay dabada ka wadaan oo ay wasiir salaadiin kale ku karbaashayaan meelaha maxay xafladaha la isugu yimaadey, qadooyinka la isu samaynayo, ay aflagaado reero dhan lacaaya ku jiraan oo salaadiinta qaarkood iyo boqoradu aanay afkaba kaga laabanayn inay dee beel dhan oo sheekhii shariifba leh ay maxay ahayd ku yidhaahdaanba maxay ahayd ama way saaqideen ama maxay ahayd ciddii dhashay garan maayaan ama wax noocaas. Salaadiinta maxaa ka khaldan?
Walaal, waa ta aan ka hadlayo weeyaan, waa ta aan ka hadlayo. Arrimahaasaad ka hadlayso dhan waa khalad. Marka laga reebo doorashada salaadiinta la dooranayo, taa inagu shuqulkuma lihi, ciddii dooranaysa ayay u taallaa, Reerahooday u taallaa.
reerahooday u taallaa.
Laakiin inaga inaan xalfadaantan nimaadno, hadalla deeqaafa ku hadalno oo ummadda kala kaxaynaya waa khalad weeyaan. Siba salaadiinta, ama ha noqdaan boqor, ama ha noqdaan waayeel, ama ha waxay doonaan ha noqdaan. Waxaan u baahannahay madax dhaqameedku roolkiisu wuu dhammaaday. Hadda waxaa loo baahan yahay nabad inuu dhaqaaqo. Hawrkii siyaasaddan ku jirnay ee dhex butaacina waa inaga soo afgoomay. Hadda siyaasad nooma taalo. Hadda waxaa noo taala nabadeen baa noo taala, isku xidhka walaalaha noo taala, ka shaqayntii baa inoo taala. Hal gaadho waqtigeeda maalinta doorasho soo dhawaato, ciddii ooleynaysay, ciddii gelaysa ayada u taala. Laakiin haddeer tole waxaa inoo yaala inaan walaalaha isu keeno, Somaliland walaalnimadeeda, midnimadeeda, wada jirkeeda, wada socodkeeda inaan ka shaqayno baa hadda inoo taala. Inooma taalo inaan inta tiifiyada soo fadhiisano isku soo jawaabno, isdhaleecayno, ismaagno, waxaasoo reason maaha. Runtii waxaan odhan lahaa salaadiinta guud inay ka shaqeeyaan midnimada iyo walaalnimada oo laysu keeno salaadiinta, hadday awal yihiin, hadday yihiin allahu mustacaan garxaj yihiin, iyo hadday yihiin habar jecle yihiinba. Inkasta oo aan dee salaadiin isaysaani jirin oo dee fara badan, laakiin ay midho yihiin, meerhka haya waa in laysu keenaa oo laga dhex shaqeeyaa oo walaaltinimadooda la ilaaliyaa oo midnimadooda la ilaaliyaa, si dalkeena iyo dadkeena iyo dowladeenuba iskula jaan qaadno.
Waa tahay Suldaan Daakir Xasan Khaliif, waxaad ka mid tahayd salaadiinta aada u taageeraya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha qaranka imika, inuu soo baxo. Madal kastaa timaadana waad ku adkayd taageeridaada oo qodobka horeed ka hadasha wuxuu ahaan jiray Cabdiraxmaan hala dhiso, Cabdiraxmaan hala taageero, Cabdiraxmaan kursiga. Cabdiraxmaan kursigii uu yimi oo waa madaxweynihii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Dad badan waxay filayeen markiiba in maxay ahayd dhaqaaq weyne uu dhacayo oo isbeddel weyne dhacayo oo waxyaabihii maxay ahayday dowladdii hore lagu dhaliilayay oo dhami ay meesha ka baxayaan. Waxaa muuqata meelaha qaarkood in xadhiggii soo noqday, waxaa muuqata in warbaahintii caburin badan ay tilmaamayso, waxaa muuqata warbaahintii inaan cidiba danaynayno marka madaxweynuhu hadlayo oo kale aan maxay loo yeedhaynin. Waxaa muuqata in salaadiintii kala safan tahay oo qaar madaxweyne ku abtirsanayaan oo hoos tegayaan oo waxay doonaan soo samaynayaan. Waxaa muuqata in xitaa qarannimadii ay soo yaraanayso, aad moodo in qarannimadiiba la eegeen, waayo Somaliland qofka ama koonfurtaga Soomaaliya ama Puntland taga Somaliland markaad u eegto wuxuu ka qoran yahay ama maxay ilaa uu cafis dalbado inaanu. Salaadiinta qaarkood baa dhowaan Puntland tegay, sida ICRC oo kale yihiin Boqor Buurmadow iyo Boqor Ayaan leh, iyagoon de meel roole dowladda kaga haysan. Waxaa moodaa dowladdii in roolkeedii cidi qaadatay. Cabdiraxmaan wixii laga filayey goormay ka soo baxayaan ilaa imika? Maxay dowladdiisina 40% buu magacaabay, 60 baa u hadhay. Adla dadka ku dhowdhowbaad ahayd, sidaan haddii lagu sii socdo dowladnimo ma sii jiraysaa baad leedahay?
Walaal, horta waxaa laga yaabaa qof walba meel buu sii istaagayaa wax ka eegaya. Cabdiraxmaan waxaan ahaa dadkii ugu lexjeclada badnaa, iminkana ah in la doorto. Anu waxaan u arkaa guul weyn bay ahayd. Horta midda koobaad waaba qabownaba, Ilaahay marka laga baqayo waa degnay, waa qabownay. Cabdiraxmaan markuu meesha yimid, waxyaalihii tallaabadii ugu horreeyay uu qaaday waxaa ka mid ah beelaha Somaliland dega oo aan weligood full minister helin buu full minister siiyey. Ilaa saddex beelood oo Somaliland dega Oo ka mid ah reer Somaliland, saddexdaa beeloodba waxay heleen full minister bay heleen. Reero kale weligood soo gelin wasiir buuxay heleen, wasiir buuxa ayay heleen.
Wasiir buuxa.
Waxay soo fadhiistay stagekii madaxweynuhu fadhiyey, arrimaha lagaga arriminaya bay soo fadhiisiyeen. Horta waxaan u dooranay kow bay ka tahay madaxweynaha inuu dadkii isgaarsiiyo oo isku simo, oo reerihii aan talada xagga dambe fadhiisan jiray xagga hore soo fadhiistaanay ka armiyaan. Waxyaalihii loo doortay madaxweyne ka mid bay ahayd. Madaxweyne waxaa ka mid ahayd inuu ummadda walaaleeyo, waxaa ka mid ahayd inuu qarameeyo, waxaa ka mid ahayd inuu magaranaysa mashaariic furo, waxaa ka mid ahayd inay dowladdiisu noqoto dowlad dehan oo degan. Intiiba waa ku guulaystay madaxweynuhu hadda, isagoon jirin baa 4 bilood wax ka yar hadda wada. Waan arkaynaa, waxaan ka warhaynaa hadda arrinkan ka hadlaynay qaramayntii, intii uu wax magacaabi lahaa madaxweynuhu qarameyn baaba ku jira, muxuu dhammaystiraaba dowladdiisiiba. Waxay nagu jiray dee tiradaad garanaysa ciidanka la qarameeyey intay leegyihiin, bal waxa kharash ku bixi kara eeg, bal waxa hawl ku bixi karta eeg. Madaxweynihii la doortay ku-xigeenka ahaa maalintii loo diray ilaa yowmin hada beri buu ku maqan yahay, isagii raggiisii, wasiirka gaashaandhiga, taliyihii ciidanka, dhammaantood raggii la socday, wasiiradii waxay xaggaasi wada fadhiisaan. Salaadiintii xataa la diray ee meeshaa fadhiistay, Garxajis iyo Habar Jecle u badnaa, halkii bay fadhiyaan weli alaanka, ayaguna kama iman. Waxaasoo hawl ah ayaa horta madaxweynaha ku furnay. Asagoo taasi ku furnayd buu weliba mashaariic badan, hadday tahay waddadii Balligubadle, tii ma garanaysaa Dila, dhammaan tii maxay ahayd tale Baki, dhammaan wuxuu sameeyey waan ka wada warhaynaa madaxweynuhu ee waxqabad ah ee horumar ah. Mushaarkii ciidanka loo kordhiyey, waxaasoo dhan madaxweynuhu uu sameeyey. Waxaan odhan karnaa 100 maalmood gudahood lagu qabtay ee lagu fuliyey ee lagu dhaqaajiyey waa guul aad iyo aad u weyn. Waxaa soo hadhay arrimaha kale aad weydiisay. Horta dee ismay bedelin, muxuu ahaayey, dowlad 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 may bedelin. Nidaamku horta waa nidaamkii, dowladdu waa dowladdii. Wixii khaldan way qabanaysaa, wixii khaldan Wax sharciyadda ku imaado la qabanaya kaina man kaan.
wixii sharciyadda ka hor yimaada. Dad badan oo sharciyadda ka hor yimi baa Hargeysa soo galay oo madaxweynaha iyo xukuumaddiisu fududeeyeen.
Wixii cafis loo fidiyey ee nidaam dawli soo maray horeba waa lagu fidin jiray. Taas waad ka warhaysaa, rag intay ka qayb galeen Jubbaland doorashadeeda ka qayb galeen, ayaguna cafis loo fidin iska yimid dalka, waxna aan la oran waqtigii Kulmiye way jirtay.
Laakiin dad badan oo qaran dumis oo qarankan aan marnaba raalli ka inuu sii dhismo oo badan baa jira.
Ma garat. Wixii nooca ku salaysan ee aanay xukuumaddu nidaamkii loo marin in la qabto waan qabaa, sharcigana la waafajiyo. Laakiin wixii nidaam maray, rag baa jira haddeertoole dowladdii Farmaajo xildhibaana ka ahaa, oran jiray Somaliland baan keenayaa iga dhiga wasiir, halkaa iga dhiga. Markay yimaadeenna dee waa ka waraysa oolihii doorashada ku jiray, macruuf, nidaamka la wada garanaya. Ciddii saa samaysay ee la soo cafiyo ee qaranka intay ka soo horjeesatay marka hore, dee ayagoo qaranka ka soo haddana la cafiyo, dee dhibaato maltaasi oo nidaamka dawliga keenaya. Intaa marka laga yimaado xagga labadan suldaanka iyo boqorka tegey, horta walaalow, dee waxaan ku jirnay arrin la yidhaahdo maxaabiis isdhaafsanaysa bay ahayd.
Ma ICRC bay ahaayeen iyagu? Ma xukuumadday ahaayeen? Ma maxaabiistay ka mid ahaayeen? Maxaa halkay ka soo geliyeen?
Anaa kuu sheegaya walaal, anaa kuu sheegaya.
Inay madax dhaqameed maxaabiist laba dowladood kala bedelaysa meella kama soo galaan.
Meella kama soo galaan.
Hay.
Laakiin madax dhaqameedkeenu inay qaadaan oo ay nimanka maxaabiista gudbiyaan oo laysku furo wadooyinka oo aan dee nimanku waa dhaqan, siyaasiyiin maaha iyagu. Dhaqankuna meel kasta inuu tagaa dee mamnuuc maaha haddaanu siyaasadu tegaynin. Siyaasadu ma tegin da iyagu.
Siciid Maxamed Garaase, Suldaan Siciid iyo Islaan Maxamed Islaan Ciise, maxay iyagu soo qaadi waayeen kuwa xaggaa ka imanayay haddii dhaqanka uu maxay ahayd?
Dee shardi maaha ayagu hadday saameyn anagoo aan samaynay curshi mala walaa. Taasi wax weyn oo runtii dhibaato oo dee lagu tilmaamo uma muuqato. Way tegi karaan. Iminka cid kastoo inaga midi caafimaad way u tegi kartaa Soomaaliya, ganacsi way u tegi kartaa Soomaaliya, oo dee waa kuwan
Arrinkan arrin siyaasadeed buu suldaan ahaa.
Walaa dee kani wuxuu ahaa wuu Dhammaaday siyaasaddii.
Arrin siyaasadeed buu ahaa.
Waxay ahayd maxaabiis la iswadaarsanay ahaayeen, siyaasad may ahayn, maxaabiis la iswadaarsanay ahaayeen. Horena waxa weeye Buurmadow waa kii Cadde Muuse iyo Cabdullaahi Yusuf oo u dhex galay inagoo Soomaaliyana ah ee heshiisiiyey. Ma garatay? Wax imika inoo bilowa maaha.
Dhaqankuna waxa weeye heshiisiinta iyo midnimada iyo magaranaysaa walaaltinimada iyo xiriirka iyo dee waxaa dhibaato kuma aha. Waxa weeyaan midda kale inaga xataa siyaasad ahaan marka la eegayo, xataa siyaasadda la eegayo, cursi weyn kuma aha.
Markaa salaadiintu waxay bilaabayaan isu furanka ilay Puntland Soomaaliya ay ka tirsan tahay, Soomaaliyana waxay ka mid tahay meelaha dadka reer Somaliland marnaba aan dastuur ku ogolayn inay tagaan.
Anigu ma soo dhaweynayo aqliyan inay noqono dad isku furan oo wax walba dee isku furan, laakiin waxaan aaminsanahay madax dhaqameedku inaanay siyaasaddii way dhammaatay. Waan kuu sheegay, siyaasaddii way dhammaatay, nabadeyn baa lagu jira. Nabadeyntana meel baan u tegi karnaa, nabadeynta waan u tegi karnaa, nabadeynta waan isku xidhi karnaa, nabadeynta wixii walaaltinimo ah waan samayn karnaa, laakiin qarankeena wixii lid ku ah aniguna lid baan ku nahay.
Waa tahay Suldaan, aad baad mahadsan tahay. Weliba markii hore aan kuu taabtay dee suldaan degaankiisii oo ilaa Hargeysa ilaa iyo dhulkaa ballaaran ah baa tahay. Fadhigaaga Burco u badnaan jiray, magaaladii Burco iyo deegaamadaasina dubadhac badan baa ku yimi. Iminka Hargeysaa degantahay, bal magaaladii Burco maxaad kaga timi, siday aad?
Horta Burco waan degana oo dee laba xaas baan leeyahayo, xaaskii weynaa iyo weliba ciyaalkaygiiba xaggaasay degan yihiin. Gurigaygii iyo reerkaygii baa Burcu degan yahay. Iminka Rabadaantii baan ka imid kadib oo de waxa weeyaan bishii Rabadaan baa halkaasaan kusoo soomay, aan kusoo joogay. Anigu Burco kama soo guurinay, Burco waan deganay horta, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Halkana reerkii yaraa baa degan oo ciyaalkii reer baa jooga, halkana waan degana bari Hargeysa. Run ahaantii waanigii ku darayee waxa weeyaan bariga oo dhan baa dibudhac ku yimid, Burco qura ma aha. Burco, nawaaxigaa Sool, wixii bari ka xiga, Ceelafweyn, wixii dhinaca ka xiga, dhammaan waxa weye dibdhac baa ku yimid.
wixii bari ka xiga,
Waxa weeyaan madaxweynahana waan u sheegnay, madaxweynuhuna waa u diyaar, wuuna baxayaa, safar wuu baxayaa insha Allahu tacaala dhowaan, Burcuu aadayaa, wuu noo sheegay, mashaariic buu kasoo dhexdhigaya, kasoo dhexdhigaya doonaa insha Allahu tacaala, wax badan buu kasoo qaban doonaa. Dowladdan waxaan filayaa waa dowladdii insha Allahu tacaala bari ku raysan lahaa, wax badan laga qaban lahaa. Haddana laba mashaariico waaweyn oo ah kii farsamada iyo ka madaxweyne ku-xigeen ku dhawaaqayo ayaa lagu dhawaaqay. Waxaana ku daba xigi doona mashaariic kaloo aad iyo aad u waaweyn. Burco waxaan ugu ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inay raysan doonto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoo rumeeyo, dowladdana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inoo barakeeyo, shacabkeena Allah inoo barakeeyo, dalkeena iyo dadkeenana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii cadowka Allah naga qabto.
Aad baad umahadsantay. Ugu dambeyntii suldaan baa tahay, ummaddana aad weliba dhexdhexaad ah inta badan, intaa doorashooyinkii hore mooyaane inta badan suldaan dhexdhexaad ah Daakir Xasan Khaliif. Ummad badan baa imika ku daawanaysa oo gudiya dibadba leh ay dhin mayno way soo dhawey 18-ka Meeyo aad dadku aad moodo xitaa dad aan hore u ololeyn jirin imika ololeynayaan ay soo baxayaan. Fariinta aad munaasabadda ku aadanaad bulshada usii diraysaa maxay tahay? Waqti baa inaga xiga, laakiin adigoo hawada sii marsanaya iyo shacabkaba fariintaad gaadhsiin lahayd.
Horta dhammaan ummadda reer Somaliland gudiya dibadba waxaan ugu baaqayaa inay midnimadooda iyo walaalnimadooda ilaaliyaan. Baaqaygu waxa weeyaan, walaalayaal, inagu waxaan nahay Somaliland, qaran baa inaga dhexeeya, dal baa inaga dhexeeya, dhiig baa inaga dhexeeya, walaalnimo inaga dhexeysa. Ballanteeda koobaad waxa weeyaan qarannimadeena iyo walaaltinimadeena inaan ilaashano oo noqono dad dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba ilaashanaya. Waa qodobkayga koobaad. Waa qodobka labaad, waxaa jira maalin ku suntan maalintii aynu la soo noqonnay qarannimadeenna, maalintaan la soo noqonnay jiritaankeena, maalintaan la soo noqonnay ayaa jirta. Waxaan u baahannahay inagoo nabadgelyada ilaalinayna, inagoo cadifadeena ilaalinayna, inagoo wixii Ilaahay ka cadhaysiinaya ilaalinayna, inaan qarannimadeena xusno, si weyn ugu soo baxno, meel kasta la joogana Somaliland ay ka muujiso inay tahay qaran madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland la yidhaahdo. Waxaan kan idigu bishaarinayaa, ama ha fogaato ama ha dhowaatee, Somaliland qaran bay noqonaysaa, qaran bay noqonaysaa, waa la ictiraafayaa, meel bay istaagaysaa, meel wacan bayna waa maraysaa insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Suldaan Daakir Xasan Khaliif oo istuudiyaha magaalada Hargeysa ee istuudiyahayaga koowaad waraysiga dhinacyada badan le aan kula yeelnay. Suldaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaagaadna siisay iyo sidaad noogu timi iyo sidaad noogu soo ajiibtay inaan waraysigan kaa qaadno. Waanad ku mahadsantahay inaad istuudiyaha nala joogto. Waa bahdiisa Sahan TV idinkaga tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.